Hay-adda horumarinta arrimaha bulshada ayaa Muqdisho ku qabatay munaasabad loogu dabaaldegayay 15-ka Ramadaan oo ku beegan maalinta agoonta. Wariyahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu maamuusayay maalinta agoonka oo ah 15-ka bisha barakeysan ee Ramadaan oo dowladaha Islaamka ay u asteeyeen. Waxaana iska kaashanayay munaasabadan maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya hay-adda horumarinta bulshada iyo ururka iskaashiga Islaamka. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay madaxa qaybta agoonta ee hay-adda horumarinta bulshada, Ustaad Saacid.
Maantu waa maalinta loo asteeyey maalinta agoonka caalamka. Waxaan rajaynayaa hadal badan in aanan qayb badan ku lahayn. Meesha doorka aan hadalka uga hadlayana waxay tahay soo dhoweynta iyo xafladda dahfurkeeda. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Sidoo kale Ustaad Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo ah madaxa fulinta ee hay-adda horumarinta bulshada ayaa dhankiisa tilmaamay in hay-adda horumarinta bulshada xarumo kala duwan oo lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ay ku leedahay meelo kala duwan.
Munadamata Tanmiya Alijtimaaciya waxa ay ka shaqaysaay ma aha oo keliya agoonta iyo xafladda maanta aan u fadhino. Hay-addu waxay ka shaqaysaa qeybo badan oo isugu jira arrimaha gargaarka degdega ah iyo horumarinta. Sida magaceeda ka muuqato, waa munadamo ka shaqayso arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka dhibaataysan, hadday noqon lahaayeen dadka muxuu ahaaye u baahan kaalmada sida agoonta. Sidoo kale munadamada arrimaha horumarka waxay ka samaysaa arday badan ayay leedahay oo isugu jiro darajooyinka baccalaureuska, masterka ilaa iyo darajada dictooraada, oo insha Allahu tacaala aan rajeynaya xaflad dhawaan aan qaban doono, hay-adaha iyo OIC dhammaan nagala soo qaybgeli doonaan. Xafladdaasoo aan ugu talagalnay inaan ku muujino ardayda aan soo saarnay oo 100-ka ah oo isugu jiro dhaqaatiir oo qaarkood masters degree soo diyaariyey. Arrimaha kale oo ay munadamada xoogga saartay waxaa ka mid ah.
Sheekh Cumar Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha hay-adda horumarinta bulshada ayaa dhankiisa tilmaamay in loo baahan yahay in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan sidii ay u caawin lahaayeen agoonta ku tabaalaysan gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in uuna waafajiyo maanta xafladdii labaad ama dabaaldeggii labaad ee loogu talagalay maalintii loo asteeyey agoonta caalamul islaami, 15-ka Ramadaan. Annagoo ah hay-adda Tanmiya ama Munadamada Tanmiya Ijtimaaciya oo matalaysa hay-adaha khayriga ee Soomaaliyeed, una dabaaldegaya maalinta loo asteeyey agoonta caalamul islaami, in aan qabano xafladdii labaad ee ahayd u dabaaldegga agoonta Soomaaliyeed, agoonta caalamul islaami. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan, khayr iyo wanaaggana waafajiyey.
Madaxa ururka iskaashiga Islaamka ee Soomaaliya, Ustaad Maxamed Iidle, ayaa dhankiisa tilmaamay in tirada agoonta ee Soomaaliya ay sii kordhayso sanadba sanadka ka dambeeya, islamarkaana loo baahan yahay in kaalin muuqata ay ka geystaan ganacsatada Soomaaliyeed sidii loo caawin lahaa agoontaasi.
Waxaa sidoo kale aan ku boorinayaa jumciyaadka ama hay-adaha ku howlan arrimaha agoonta oo hadda diiwaangelinta xafiiska ururka iskaashiga Islaamka uu marayo ilaa iyo 60 macnaha jiho ama iskuullo ama maraakis ama mu'asaso oo ku howlan arrimaha agoonta, inay intaa kasii badan yihiin oo aan weli sii wadno, isla markaana aan doonayno horta inaan ka sameyno tirakoob asaas ah inta arday ama agoon ee waddanka ku nool, si loo helo meel laga duulo oo wax laga xisaabiyo. Jumciyaadkan waxaan ku boorinaynaa inaysan ku koobnaan keliya shaqada ay hayaan, laakiin dadka ay gaarsiiyaan fariinta. Dadkani waa dad qani ah, Soomaalida waa dad maaragtay, maxaan ku rahday, sheeg, gacan furan ama saqiyin ah.
Dhanka kale agoontan ayaa waxaa qayb ka ah agoon hay-adda Ciid Charity ee fadhigeedu yahay dalka Qatar kafaaladoodu ay hayso, waxayna barbar istaag u sameeyeen dowladda Qatar, waxayna tilmaameen in dowladda Qatar kaalin muuqata ay ka geysatay sidii ay u badbaadin lahayd carruurta agoonta ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya.
صبرا أهل قطر.
لن يخزيكم الله أبدا. لن يخزيكم الله أبدا. قلوبنا معكم. قلوبنا معكم. اللهم احفظ أهل قطر. اللهم احفظ أهل قطر. نحن أيتام مؤسسة الشيخ عيد الخيرية في الصومال.
Bismillaah, anoo magacayga Maxamed Faarax Cabdulaahi, waxaan ka tirsanahay ciyaalka agoonta. Maanta waxaa ugu talagalay farxadda adduunka ciyaalka agoomadeed ee ha noolaadaan. Qadar ha noolaadaan.
Magacaygu waa Cabdulaahi Abubakar Xuuriye, waxaan joogaa beerta nabadda. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta agoonta ay ku beegan tahay 15-ta Ramadaan. Ciid ha noolaato.
Qadarna.
Qadarna ha noolaato.